Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo dalka dib loogu soo celiyey, durbana bixiyey xogo ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen dhallinyarada kale ee tababarka loo geeyey dalkaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo guul lama filaan ah ka gaaray xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo dardargelinta doorashada oo si wadajir ah uga bilaabatay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xagee buu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Jabuuti? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inula socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Waa 14-ka bisha 12aad Disembar 2021-ka. Qeybtii ugu horeysay oo ka mid ah ciidanka tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa goor dhaweyto waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Diyaarad militari oo ciidankan kasoo qaaday dhanka dalka Eritrea ayaa kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la sheegay in tirsigooda uu gaaraya 200 oo askari. Ciidamadan tababarka hore loogu qaaday dalka Eritrea ayaa waxaa kasoo baxayay warar kala duwan, iyada oo horey xubnaha mucaaradku ay u shaaciyeen in tirsiga ciidankaasi uu u dhexeeyey 4800 ilaa iyo 5000 oo askari, tababarna loo geeyey dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya oo aan wax faahfaahin ah ka bixinin ciidankaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa qeybtoodii ugu horreysay dib loogu soo celiyey dalka, waxaana ciidamadan lagu wareejiyey saanada ciidan ay isticmaalayaan oo dhankeeda laga keenay dhanka dalka Turkiga oo tababarada iyo qalabeynta ciidanka ka taageera dowladda Soomaaliya. Waxaa dib u soo celinta ciidamadan ay kusoo aadeysaa iyada oo bilihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo sheegaya in ciidanka Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo xoogaga TPLF ta. Hooyooyin iyo aabayaal badan ayaana baaqi isdabajoog ah u dirayay bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya si ugu yaraan ay xog uga bixiso dhalinyaradaasi tababarka loo qaaday halkii ay ku dambeeyeen nolol iyo geeri. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaan si rasmi ah uga hadlin, walow qaar ka mida wasiirada dalka, siiba wasiirka warfaafinta, uu dhowr mar ku celceliyey in ciidankaasi ay nabad qabaan, dalkana ay dib ugu soo laaban doonaan wakhtigii loo qorsheeyey, inkasta oo mucaaradka intooda badan ay markaasi kicinayeen hooyooyinka. Qeybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Markana warqad goordhoweed ay soo saareen guddiga maamulka doorashada kuraasta Banaadiriga ayaa lagu shaaciyey qabashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka doorashadooda. Warqadda qoraalka ay soo saareen guddiga ayaa lagu yidhi: ku socoto guddiga hirgelinta doorashada heer federaal, og guddiga xalinta khilaafaadka, og xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedka shaacinta kuraasta doorashada aqalka hoose ee Banaadiriga 2021-ka. Guddiga hirgelinta doorashada gobolka Banaadir oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaranka, wuxuu guddigan halkan kusoo gudbinayaa qabashada doorashada shan kursi ee ku aadan kuraasta beelaha Banaadiriga. Lambarada kuraastan waxay kalayihiin Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34 iyo Hob 84. Jadwalka kuraasta lagu qabanayo waana soo gudbin doonaa, ayaa lagu yeeray qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee gobolada anrahde Banaadiriga ee uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha maamulka doorashada gobolka Banaadir ama Banaadiriga, Marwe Sacdiya Aweys Cali Boolay. Dhanka kaleeto, guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa bilaabay diiwaangelinta ergada soo xulaysa kuraasta xildhibaanada ee Somaliland ka imaanaya. Ilaa iyo 101 ergo ayaa loo diiwaangeliyey kursiga Hob 262 oo ay hadda ku fadhiso Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah sidoo kale musharax madaxweyne, si weyna u dhaliisha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey uma jirin kuraasta golaha shacabka ee la doortay erge la diiwaangeliyey, balse cabasho ka timid mucaaradka iyo musharaxiinta kuraasta qaarkood ayaa keentay in la diiwaangeliyo ergada wax dooranaysa, waxaana ay ka mid tahay tan hanaanka lagu saxaya qaladaadka doorashooyinka ka jira.
Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay sii wadaan diiwaangelinta musharaxiintii iyo ergada wax dooranaysa, iyaga oo soo gebagabeyn doona 16-ka bishan aynu ku guda jirna ee Disembar 2021-ka. Si kastaba, tallaabadan ay qaadeen guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya Somaliland waxay tahay mid wax badan ka bedeleysa hanaanka doorashada ee mucaaradku ay sheegeen in boobka uu hareeyey, waxaana doorashooyinkii hore dhacday in shakhsiyaad aan la aqoonsan xitaa ay u tartamaan qaar ka mida kuraasta xildhibaanada aqalka hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka kana xalinta khilaafaadka iyo guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay isla qaateen in la dedejiyo doorashooyinka, islamarkaasina la ilaaliyo hufnaantooda iyo kalsoonida lagu qabi karo, waxaana isla garteen in kalsoonida lagu kasban karo in la diiwaangeliyo ergada soo dooranaysa kursi kasta oo ah 101, marka laga reebo kuwa ka imaanaya gobolada waqooyi oo kuraastooda erga wadaag ay yihiin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qeybgelaya madasha aragti wadaagga arrimaha Geeska Afrika ee uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista Heritage, ayaa soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhowaan khilaaf uu soo kala dhexgalay. Jamaal Maxamed ayaa marka hore meesha ka saaray in haatan khilaaf uu ka dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ee deriska ah, waxa uuna qiray in xilligan uusan jirin wax khilaaf ah. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan dulduleelo yar, balse labada dowladood ay ka wada hadlayaan, qaab diblomaasiyadeedna ay u wajahayaan sidii khilaafaadkaasi yaryar loo soo afjari lahaa. Sidoo kale, wasiir Jamaal oo hadalkiisa sii bata ayaa xusay in Jabuuti ay abaal weyn ku leedahay Soomaaliya, islamar ahaantaana ay door ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Jabuuti dad walaalo ah ayaan nahay, dowladdii Carta ayaa halkan lagu dhisay, maantana waa annaga halkan kasoo qayb galnay, waana soconayaa xiriirkeenna, ayuu yidhi wasiirka. Khilaafka soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa banaanka usoo shacbaxay horaantii sanadkan, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ku eedeysay inay kala safatay dowladda Kenya oo ay isku qabteen arrimaha gobolka Gedo oo xuduud Soomaaliya ay kala leedahay Kenya. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaa. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan akhyaaray idin leenahay. Markana, Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidanka dowladda Kenya oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Konton oo hoos tagta deegaanka Qorof Xaraar ee magaalada Wajeer, waxaana halkaasi ay sheegeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka weerarka ay ku qaadeen. War ay kusoo daabaceen baraha internetka wararkooda ay ku faafiyeen Shabaab waxay ku sheegeen in soddonkan waa in 30 ka mid a ciidanka dowladda Kenya ay ku dileen weerarkaasi. Waxaa sidoo kale ay xuseen inay la wareegeen tuulada ay kusoo qaadeen weerarka oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Kenya. Dhanka kaleeto, dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay weerarkan Shabaab ay qaadeen inay ku ekeeyeen weerarkan Shabaab ay sheegeen inay ku ekeeyeen tuulada Konton. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar koox ka tirsan Shabaab ay la damacsanaayeen inay ka fuliyaan masaajida ku yaala deegaanka Qorof Xaraar ee dhacaduleedka magaalada Wajeer. Lix qof oo hubeysan ayaa gaaray masjid ku yaala tuulada Konton. Waxay doonayeen inay afduubtaan dadka masjidka ku tukanayay, sida laga soo xigtay booliiska. Taliyaha booliiska ismaamulka Wajeer ayaa xaqiijiyey dhacdadani, islamarkaana sheegay in kooxda ay weerar kusoo qaadeen masjidka, balse laamaha ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu beeniyey wararka kasoo baxaya Shabaab ee sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Kenya weerarkaasi Shabaab ay ku dileen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aada halkan kala socoteen. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Oo aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Nabadi.